فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku dhex jirnay un xadiidkii Abu Saciid Alkhudri ee ku tacalluqsanaa casliga iyo xukumkiisa. Riwaayaadkii iyo duruqdii qeyb baan soo aragnay, qeybna weli way dambaysaay oo duruq badan buu lahaa. Walow xadiidka Jaabiriyana ay noo dambeeyaan haddii ala yidhaha dhexdan kagaba jirnay. Marka waan si yar wadaynaa, waayo waa xadiid keliya duruqdii, dee kolley kalaamkiiyo khulaasana way inoo yar dambaysa. Wuxu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: waxadathanii Aburabiici Alzahraniyu wa Abu Kaamirin Aljaxdariyu, walafdu liabi Kaamirin qaala. Lafdiga soo socda waa Abu Kamil Fadl bnu Xusein lafdigiisii. Labadoodu sheekh keliyay wada leeyihin oo waxay yidhaaheen: xadahanaa Xamaadun wa huwa bnu Zaydin. Xamaadkani waa ina Zayd, si aan loogu qaadan Ibnu Salama, walow aan ishkaal iyada halkan jirin hadduu iska daayana in Xamaad Ibnu Salama nimankani may soo gaadhin oo kama wariyaan, waa Xamaad ibnu Zayd kole dee iyagu Xamaad idlaaqaan labadoodani. Qaala xadaثana Ayub can Muxamedi can Cabdiraxmaan bni Bishr bni Mascuudi raddahu ilaa Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal. Bal Xamaad ibnu Zayd Ayub Sakhtiyaani buu ka warinayaa, Ayubna waa Muxamed. Muxamedkani waa imaamkii Moxamed Ibnu Sirin weeye. Moxamed Ibnu Sirin ba waa taabici isagu, Ayubna waa taabici. Markaa saddex taabici baa israacaya oo xadiidka sanadkiisa ku wada sugan. Wuxuu ka wariyey Cabdiraxmaan ibnu Bishr ibni Mascuud nin la yidhaaho, isagu waa nin isna ansaar weeye, reer Madiine ah. Axaadiidiisu marka horeba way yar tahay oo waa nin axaadiidiisu ay kooban tahay. Xaafid ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiraa, waayo waa dadka ruuxa axaadiidiisu ay yar tahay, cid kalena ay axaadiidta la wadaagsatay, waa cibaaradiisii uu kaba cabirayay. Markuu dee lafdigan waa dee alfaadii tacdiilkay kaba mid tahay, laakiin waa meelihii ugu hooseeyey kaba mid noqonaysa, waayo haddaan mutaabaca jirin waa kulayin kaba cabiro. Muslimna xadiidkeennan aan hayno ayuu kuba leeyahy, laakiin dariiq labaaduu isagu ku jiraana waa inoo soo dambeeya. Kolley kutubta kale Nasaa-i, Abu Daawud waa kaga sugaya. Nasaa-ina xadiidkan iyo xadiid kale uu ku leeyahay salliga rasuulka Ilaahay kayfiyadiisa iyaba ah. Abi Daawuudna xadiis buu kuba leeyahy, waa inta kutubta ugu sugan. Marka Cabdiraxmaan ibnu Bishr ibnu Mascuud raddahu uu celiyey, macnaa uu ka wariyey weeyaan, oo xadiidka wuxuu u celinaya, u tiirinaya Abu Saciid Alkhudri, ilaa Abi Saciidin Alkhudriy. Qaala markaa Abu Saciid baa yidhi, qaaladan faacilkeeda waa Abu Saciid: su'ila anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waa la weydiiyey can ilcazli, casliga. Casliguna waa taa aynu ku soo jirnayba, axaadiisii ayaa la weydiiyey oo bal xukumkiisaa la weydiinaya. Dee hadduu ninku haweenadiisii intuu laba kulmo haddana aanu doonahayn inay manidii ama biyihii ay gaadhaan raximkeediiba, uu dabaddaa ku daadinayo. Faqaala wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa calaykum anlaa tafcaluu daakum. Kolley cibaaradu waa cibaaradii xalay bay nooguba sugnayd, si baan ku soo laqbaynaynay, bal tii baan halkaa intaynaan hadalka Maxamed gaadhin aan eegaynaa. Laa calaykum ay laa calaykum, laa xaraja calaykum, iyo wax cidhiidhaya iyo dayq iyo halkaa dhib idinku sugani ma jirto. Anlaa tafcaluu daakum, arrinkaa ay weydiiseen ee casriga idaydaan samayn xaraj, oo haddii ay iska daysaan oo faraha ka qaadaan dee dhib idinkaba imanaysaa ma jirto. Qaradkan aa u samaynaysaana maha had iyo goor wasiila muxaqaqa oo muraadkaa idin gaadhsiinaysa ma aha. Fa inamaa huwa, waxaa macnaa raadka iyo ta'siirka ku leh waladka iyo walad la-aan, ilma inuu calool galayo inaanu calool gelin, alqadaru, qadarka weeye. Maha wixii kale dad ay laba imanayaan sababta ha laba yimaadeen. Haddii Ilaahay qadarayna ilma wuu calool geli, inkastaba ruuxu yaanu doonin. Haddaanu qadarinna inkastaba dee waxa weeyaan ha laba kulmo oo wixiiba matalan in badan raximkii manidii ha gaadhaba, waxa weeyaan waxba kama abuurmayaan, waa qadarka un, waa cibaaraadka aynu soo maray. Saa markan ku laqbaynana macnuu waxa weeye waa laga roon yahay un weeyaane, laakiin ruuxii way u bannaantahay hadduu laba yimaado. Qaala Muxamedun, Muxamed baa wuxuu uhi, Muxamedku waa Ibnu Sirin oo sanadka inoogu sugnaa, xadiidkana Cabdiraxmaan ibnu Bishrin kaba warinayey. Wa qowluhu, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisanu yihi laa calaykum uu yihi.
Aqrabu ila nahyi, wuxuu u dhow yahay nahyiba, oo qowlkiisan uu yidhi laa calaykum waa nahyin iyo zajrin uu dadka ka sarjirinayo ayuu u dhow ugaba dhow yahay ibaaxo. Bal riwaayada dambena aan gaadhna, Xasan Albasri baa isna taa laba qaba, waana inoo soo socotaaba, waa lafdiga dambe. Markaasaan bal iyaga si dee kollay dawaa'if kalena waa macno ay kaba fahmeen ee aan eegi doonaa iyo dee bal taqdiirkusuu noqonayo biidn illahi tacaala. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna mucaad بن mucaadi قال xadثna بن cawni, Cabdullaahi بن cawn waa imaam, can muxamadi waa ina sirin can cabdالرaحman bni bshrin الأnصaariyi qaala anahu qaal, wuxuu uhi Cabdiraxmaan ibnu Bishri faradin me waxaa odhanaya Moxamed faradda alxadiida, xadiidkii buu celiyey, waa tiiriyey, xataa raddahu ilaa Abi Saciidin Alkhudriy, ilaa uu Abu Saciid u celiyo. Dee isagu saxaabi maaha, waa taabici, walow culimmadu ay soo naqliyaan xadiida uu irsaaliyey oo siduu xaafido kaba cabiro maqbulu min athaalithati wa arsala xadiidan, xadiid aanu waasidadii sheegin oo uu irsaaliye waa jira, oo ruuxii dee aan waaqaca ogeyn uu u qaadan karaba saxaabi inuu yahay, laakiin maahay. Wuxuu u celiyey xadiidkii Abu Saciid Alkhudri oo qaala Abu Saciid baa wuxuu yidhi dukira, waxa la xusay, waana la weydiiyo, dee dad baa weydiiyey rasuulka Ilaahay, alcazlu, casrigii baa la hadal qaaday oo la xusay cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi wamaa daakum, muxuu yahay waxa aad sheegaysaan ama casrigaas? Dee khaasatan kollay luqa ahaan iyo maqsuud ahaan waa garanaya rasuulka Ilahi baa ogaay, bal waa waxyaalaha ku xambaaraya ay taa ula imanayaan. Qaaluu waxay yidhaaheen alrajulu nin weeyaba casrigu waa sababtiisa iyo waxaa keenaya takunu lahu lmar'atu ay u sugnaanaysa haweenayo, haweeney buu qabaa, haweeneydaasoo turdicu naas ku duwayso, ilmo ayaa jaqaya, fa yusiibu waa asiibayaa minhaa, iyadii ayuu la kulmayaayoo waa u tegayaa, laakiin wayakrahu wuxuu nacayaa inay ilmay naaskii ku duwaysaaye an taxmila minhu inay uuraysato, ilmahan buu dee waxa weeyaan naaskii jaqaye, caanahan ay cuntaba iyo wax kastaba uba yihiin, kaas buu dhowrayaayoo siday u baqanayaayo inay uuraysato kaba baqanaya. Markaasaa muxuu samaynayaa? Dee waana la kulmayaa, laakiin markuu isla haatan waxbaa soo baxaya ayuu dabadii wixii ku daadinayaaba si aanay iyadii u uuraysan. Taasi waa sabab ay ula imanayeen casriga. Warajulu tanna waa sabab labaadee, nin weeye takuun ama nin weeye ba arrintu waa macnaa waxaa dee sababta u ah arrinkan takunu lahu lamatu addooni ayaa usugnaa, takunu ay usugnaanayso lahu isaga alamatu addoon, fa yusiibu minhaa iyadii buu la kulmayaayo waa u tegayaa. Wayakrahu dhinac kalena dee waa kan la kulmaye, wuxuu nacayaa an taxmila minhu inay isaga iyadii isaga xaggii dee ay uuraysato iyo halkaa dee ama ay tasarufkii uu kuba tasarufi lahaa ama ahaan ugu tasarufi lahaa meesha uu kaba baxo muwalada ay noqoto, aanu dee karahaynba inuu milkigiisaasi un kuba suuriye, iibiyo, cidsi iyo taasoo dee ay hadhowna xoroobayso ra'salmaal hadduu dhintaba. Wayakrahu an taxmila minhu. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulka, markaa waxa weeyaan laba sababood baa imika xadiidka inoogu wada sugan inay ula wada imanayeen oo casrigan. Midi waa alcasru can alxura, waa haweeney xoro ninku qabo ayuu casrigan uu markaa dee laba imanayey, arrinku ula imanayay iyada dee markaasaaba dee waa ilmay haysataa naas ay ku duwayso oo dee sida inoo dambaysana haddii la yidhaaho ama waxay u arkayeenba ilmihii haddii iyadoo waxa weeyaan ama haweenaydu ay naaskii ku duwdo iyadoo uur leh ama lalaba kulmayo taasoo kale inay caanahaasi ay caano cudura yihiin ay hadhow dhib isagii ku keenaysa aan kaba hadhin raad ay kuba yeelanayso. Taas bay iyagu dee jaahiliyana ay badsan jir ay yaqaaneenoo iyagu taas mala adibadoodiyana ay odhan jireenoo markaasuu isleeyahayba yaanay uuraysanin ilmahanuu dhowrayaa. Taasi waa mid. Arrinta labaadna ee waa tan amada oo iyadana sababteeda aan hore soo sheegnay imakana aan sheegnay. Marka xadiidka duruqdiisii hore oo dhan oo ama intii aynu soo marray iyo kuwa inoo dambeeya dee waxa ay labadan arrimood imaka dee ama oo kale iyo waxyaala way kuba sugnaayeen, sida dee xadiidkii markii uu lahaa cusbadii baa nagu dheeraatay iyo taas oo kale. Ee imika halkan laba sababood baa riwaayadan ku sugan, waana xadiidkii hore un duruqdiisii ama riwaayaadkiisii uunbay mid kaba mida tahay.
Qurdubi baa wuxuu yidhahaa arrimahan dee inay ruwaadii qayb ay qayb badh aanay soo warine, jaanibun ay kuba gaabsadeen, ama taa xorada ah ama taa amada ah, aanay wada sheegin, riwaayadana lagu wada sheegay. Arrinku waxa weeyaanuun wax la fogeysama raawigu inuu waqti sheego wixii uu wariyey qeyb kaba mid ah, qeybna uu kaba aamuso, kolla uu wada sheego, oo taasi ma aha idiraab xadiidka la odhan karo dee xadiidku waa iskhilaafsan yahay ama idiraab baa jira. Bal labadan sababood bay ula imanayeen. Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: falaa calaykum anlaa tafcaluu daakum. Macnaa wax dee idinka idinku sugan oo dhiba inaydaan waxaa samaynoo iska daysaan, waxa weeye dee ma ahaanin korkiina, oo ujeeddadu waxaan aad dee u samaynaysaan ee ula imanaysaana dariiq la hubo oo lagu gaadhayo waxaasoo muraadkiina idin xasilanaya arrinkani ma aha. Ruuxuu isagoo casrigii laba imanayaabay haweenaydu intay wax dhaafaan sidaa ku uureysanaysaa, oo markaa haddii Ilaahay qadarana taas ma baajin karo. Sidaa daraaddeed fa inama huwa alqadar, arrinku waa qadarka uun. Waxaa almu'asir fii iijaadi alwaladi wa cadamihi waa alqadar. Markaa kol hadday taa tahay, dee inaa iska daysaan waxaanu casriga iskaba daysaan, wax dee idinku jiraa ma jiro, dee waabay roonaan layd weeye inay iska daysaan. Qaala ibnu Cawnin, Cabdullahi ibnu Cawn baa wuxuu yidhi: faxadadtu bihi lxasana, xadiidkan Xasan baan u warramay oon ugu warramay. Faqaala wuxuu uhi: wallahi lakaana hada zajrun. Xasanku waa Xasan lbasri, dee Moxamed Ibnu Sirin iyo isaguna laba imaam oo aimadii waqtigoodii iyo magaaladii Basra ayaabay ahaayeen, kollay dee cilmi iyo camalba kuma shuhroobay, dee mansilo aada iyo aada u weyna lahaa, isku waqtigana dhintay, malaha boqollo maalmood isku sanadun bay dhinteen be. Bal markaa Xasan Albasri ayaan arrinkan ugu warramay aan Moxamed Ibnu Sirin ka maqlay. Faqaala wuxuu uhi: wallahi baan ku dhaartay, lakaana haada arrinkan xadiidkan iyo cibaaradan ah falaa calaykum, waxaabad moodaa zajrun, nahyin layska nahiyaya casriga oo laysu diidaya inay tahay. Bal hadalkii hore ee Maxamedna waan aragnay aqrabu ila nahyi. Bal waxaan le markaa jirta dee xalayna waa tii aan soo sheegayne, iyaga haddii aan eegno waa qolooyin kalena siday ku tegeen xadiidkani nahyi faa'iideynayo. Bal nahyiga xataa hadduu inoo faa'iideeyena, nahyiga waxaan ku nahyi taxriim kuma xambaarayno, sida dee nusuustii u wada jamcino ee nahyi tanziih iyo karaahun bay noqon. Wixii idan ahaayee keenayay fasax laysu fasaxayna maha macnuu in ibaaxa un aan ka faa'iidaysano mooye, karaaha la'aan lagama faa'iidaysanayo, labadoodu way isu imanayaan, waana sidaan kuba jamcinayne. Waxa ay tahay dee iyaga barhkood xadiidkii waxay ka fahmeen nahyi ama zajri. Haddaan eegnana cibaaradii markaa maxay noqon? Waa iyagoo laadan ka dhigaya laadii naahiyad ahayd inay tahay. Kolley wixii ay gelaysay nahiyeysayna waa su'aashu waxaan ay ku timi casrigu ahaa, meeshuunbuu kaba maqan yahay. Oo markaa in taqdiirkii muxuu noqonaya haddii nahyigaa lagaba dhigiyo saa Xasan iyo Moxamed iyo ay kaba fahmeen, qolooyin kalena ay kaba fahmeen, laadanna aan ka dhigno naahiya, laa ay laa taczilu, casrigaa hala imanina. Oo markaa muhimku laadani waxay anfiyeysaa ay dee wixii iyada la isweydiinayay casriga ahay oo casriga ama ay nahiyeysaa casrigaa halaba imanina, taasaan qadarayna. Tanna markaa maxay noqon? Taakiid bay noqono, calaykum anlaa tafcaluu daakum, markaa korkiina waxaa inaydaan taa samayn oo iyada waa haddii aan nidhaahno ta. Haddii laakiin aan sida qolooyin kale ay xadiidka kaba fahmeen, bal ay leeyihiin waa ta dhow, waayo dee idanna waa inoo dambeeya, hadalla cibaaraadna waa tane, waxay noqon taqdiirkeennii hore oo in laa xaraja calaykum, macnaa dee in dee waxa wey taas anlaa tafcaluu dakum waa wax cidhiidhiyo idinkaba imanaya ma jirte. Bal marka nahyi ama zajri lagaba dhigo ama la yidhaha nahyi bay u dhowdahay, ayay tan macnuu noqonaya oo san baa taqdiirkiiya laqbadi noqon. Laa ay laa tafcaluu daka, arrinkaa ha samaynina, ama laa taczilu calaykum anlaa tafcaluna taakiidu munaq, waxaa korkiina inaydaan arrinkaa samayn. Sababtuna fainama huwa alqadar, waayo waxba uu tarayaa ma jirto, maqsuud wax faa'iiduu markaa leeyaho muraadkii a ka lahaydeen aa ku gaadhaysaan ma aha, ee arrinku waa qadar. Bal markaa la yidhaaho waa zajri, taas bay noqonaysaa. Axaadiis baa laakiin weli inoo dambaysa, kolleyna mar un baan yar talkhiisin doonaa axaadiisana, dee kuwa daahirkoodu yahay nahyi ama saasoo kale bal taxriim lagaba fahmayo, iyo kuwan iyada ku cad inay ibaaxa arrintu ah.
Iyagoon karaahanimadii meesha aan kaba saarahayn, bal waan yar jamcin doonaa, waan sugayn doonaa, kollay khulaasadana waan yar khulaasayn doonaaye, laakiin bal imaka laqba ahaan iyo bal maqsuudka iyo qolooyinka tan kaba fahmay sida dee macnaha xadiidku uu noqonayo ama laqbadu ay noqonaysaa taa weye. Waxadathanii Xajaaj bnu Shaaciri qaala xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydi can ibni Cawnin qaala, ibnu Cawn baa wuxuu yidhi: xadatu waan waramay Muxameda, Muxamed baan u waramay, waa Muxamed Ibnu Siiriin, can Ibraahiima, Ibraahim ayaan, waa Ibraahim Nakhaci baan anigu uga waramay, bixadiidi Cabdiraxmaan ibni Bashrin, xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Bashir, yacni wuxuu u jeedaa xadiid alcazri oo xadiidkaan kaba soo baxnay. Faqaala wuxuu uhi: iyaaya, aniga ayuu xadatahu ugu waramay Cabdiraxmaan ibni Bashrin. Xadiidku waa kii uun Cabdillahi ibnu Cawnna waxaan aragnay markaa inuu kaba warinaya Ibnu Siiriin, dee waaba kan oo waa sida udhaxaysa weeye isagii Cabdiraxmaan ibnu Bishr. Waxaa dhacday inuu xadiidka oo kale ka maqlay Ibraahim Anakhaci oo Ibnu Bishr kaba warinaya. Waa u yimi sheekhiisii oo xadiidkan buu u sheegay Ibraahim Anakhaci uu kaba waramay oo inuu Cabdiraxmaan ibnu Bishr sa Abu Saciid kaba wariyey. Muxuu u caddeeyey? Isaga naftiisa inuu u sheegayba xadiidkan oo kii ka wariyey xadiidkan uu ka maqlayba inuu isaga ahaayo, anigu iigu warramay buu yihi xadiidkan. Dee isaga markii horena wala Ibraahim buu kaba maqlay, Ibraahimna dariiqaasuu kuba warinayey. Moxamed baa markii uu dee arrinkan ugaba warramay yihi: iyaaya xadatahu Cabdiraxmaan, aniga ayuu xadiidkan ugu warramayba Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan baaban ka maqlay, saasuu yihi. Xadaثna Muxamed بن المثنى qala xadaثna Cabdulaclى qala xadaثna Hishaam can Muxamedi. Kolley Hishaam waa Hishaam ibnu Xasan Alqurdusi oo marar dhowra ayaan idiin soo sheegay on ku baraarujiyey. Kol hadduu Moxamed Ibnu Siiriin ka warinayo, waana min ahbat الnaasi fi Muxamedin baa la yidhaha, dadka axaadiistiisa ugu dabdi badan iyo itqaan badan waa ninka Ibnu Xasan Alqurdusi weeye, maha Hishaamyadii kale. Can Muxamedi can Macbad ibni Siriina qaala qulna liabi Saciidin. Maanta Moxamed Ibnu Siiriin xadiidka wuxuu ka warinayaa walaalkii Macbad Ibnu Siiriin, waa walaalkii. Xalayna waxaan soo aragnay Anas Ibnu Siiriin baa xadiidka Macbad Ibnu Siiriin kaba warinayey. Riwaayo Shucbana waan soo aragnay ay kuba sugnayd inuu Shucba lahaa samictahu min Abi Saciidin iyo nacam. Kolley ixtimaal halkaa ku sugana xalay waan soo sheegay, laakiin hadalkaygaan xalay ku soo daray inay barhkood yidhaaheenba Macbad Ibnu Siiriin walaalkii Anas mooye cid kale wax kamay warin. Waa hadal imaamkii weynaa Cali bn Lmadini uu yihi oo ah in Macbad Ibnu Siiriin lam yarwi canhu ilaa Anas Ibnu Siiriin, Anas Ibnu Siiriin mooye cid kale wax kamay warin. Bal taas baa waxa weeye Ibnu Siiriin xalayna waan soo yar qaaday, laakiin maxaan haynaa maanta? Moxamed Ibnu Siiriin waa kan walaalkii Macbad Ibnu Siiriin ka warinaya. Dee waxay tahay markaa walow imaamkaasi hadalkaa yidhi inuu hadalkaa xasrigaasi kolley inaanu ahayn dee meel xalkiisii lahayn oo hadal nadar ku suganyay tahay. Waatan Saxiixa Muslim ay noo dhacday iyadoo Moxamed maha Anase Moxamed Macbad kaba warinayo. Bal markaa waxaan leeyahay, lakin hadalkaan xalay soo naqliyey maan sheegin ciddii lahayd ee Cali bnu Madini baa lahaa oo lagaba soo naqliyey, taas se dee hadal nadar ku sugan wey. Allahuma arrin baa jirto oo culimada qaarkood imika halkan raggii xufaadda ahaa waa Daaraqudni oo kale iyo ay iskhilaaf sanadka aan halkan ama ay muujiyeenoo waxay leeyihiin Hishaam ibnu Xasan ayaa Moxamed Ibnu Siiriin dariiqan kaga wariyay can Macbad can Abi Saciid, laakiin Ayubu Sakhtiyaani iyo Cabdullahi ibnu Cawn iyo raggaa kale oo iyaguna dee min kibaari asxaabi waxa weeyaan Moxamed ahaa, iyagu siday ku wariyeen maxay ahayd? Moxamed Ibnu Siiriin can Cabdiraxmaan ibni Bashrin bay ahayd. Waana eeg kaas waa lagu khilaafay Hishaam ibnu Xasaan san uu ku wariyey xadiidku kaga wariyey, laakiin Muslim maxay tahay? Labada dariiqaba waa saxiix yeelaya xadiidku. Calaa kuli xaalin waa xadiidkaas saxiixa ah, intana wax keenaysa maha iskhilaafkani, waxaana ay tahay inuu Muslim iyo dee qolooyin kale say iyagu qabaan labada dariiqba waa laba dariiqoo maxfuuda. Moxamed Macbadna waa ka wariyey can Abi Saciid, Cabdiraxmaan ibnu Bishrina waa ka wariyey can Abi Saciid. Marka labada dariiqba maaha mid la cilaynayo ama la isku cilaynayo labadoodiiba, ee waa laba dariiq oo sugan oo labada sanadba uu leeyahay. Oo bal matalan taasna ay noqoto hadalkaa hore aan ka soo noqonaya Ibnulmadina hadal nadar ku sugan yahay inuu yahay. Arrin kalena jirto, xalayto aynu Shucbo soo aragnay can Anas can Macbad, haddana waa tii labada riwaaye aynu soo aragnay. Qultu lahu ama qaala Shucbatu samictahu Min Abi Saciid. Dee meeshiina ninka Abu Saciid kaba warinaya Macbad bu ahaa, cid baa udhaxaysa. Marka xalay ixtimaal baan soo sheegnay, aan nidhi dee Anas baa walow walaalkii Macbad ka wariyey, Abu Saciidna laba kulmay oo malaa dib uu laba kulmay oo markaasuu san Shucba u weydiiyey, amase Shucba ayaa Anasa kaba wariye, Macbadna laba kulmay oo Macbad buu weydiiyuu leeyahay maadiga kaba maqlay. Kitaab baana jira kolley mustakhraj kitaabkeennan u ah Abu Cawaano kitaabkiisa musnadkiisa, waxa weeye kolley cibaaro aan ixtimaaladaasi kuba sugnayn ayaa kuba sugnayd, oo cibaaradiisu isaga waxay ahaydba inuu bal matalan Shucba ku yidhi Anas eg, qultu liAnasin asamicahu Macbadu min Abi Saciid. Waa cibaarada de waa kitaabkan mustakhrajkiisii, waana Abu Cawaano kiisa. Anas baa waxaan ku idhi Ibnu Sirin, Macbad miyuu ka maqlay Abu Saciid? Oo yihi ha. Cibaarada iyada ishkaal iyo ixtimaaladaasi kuma sugna, in daahirkan dee san ay isugu xidhan yihiinna waa dee si waadixay noqon, laakiin cibaaradan Muslim haddaan laba odhan meesha waxbaa jiro oo dee taasaa raajixa yar ixtimaalaadkaa xalay aan soo sheegnay noqonaysaa. Bal waxaan leeyahay cibaaro dee taa ka yar duwan baa musnadkii Abu Cawaana kuma sugan, waana mustakhraj kitaabkana weya, waa kitaabkan buu axaadiistiisa wariya, sanadkiisa ku wariya, waana mustakhraj calaa hada alkitaab. Bal tan Maxamedna waa taan soo sheegnay. Ama iyada laftiga qaala qulna liabi Saciidin, Macbad baa le Abu Saciid waxaan ku nidhi hal samicta rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay miyaad maqashay, yadkuru xaal uu sheegayo fi lcasri shayan, casrigan wax uu kaba sheegayo. Wuxuu marka casrigii dee xubuubtan la isticmaale manca xamli loo isticmaalayo waxaasi casrigii unbay la xukum noqonayaan. Isagoo hadal qaadayo oo casrigaa rasuulkii Ilaahay oo xukumkiisa wax ka sheegaya ma maqashay? Qaala wuxuu uhi nacam haa. Wasaaqa, saaqa faacilkeedu waa Hishaam, ine Hishaam baa riwaayadan leh. Hishaam waa kaxeeyo alxadiida xadiidka bimacnaa xadiid Ibni Cawnin, waa riwaayadii ka horreysay ee Ibnu Cawn lahaa, xadiidkii macnaheedii mid laha, alfaada hadday ku kala duwan yihiin, bal adigu siyaaqaa hore wax laba mida ama ku dhow ayuu isaguna waday ilaa qowlihii laga soo gaadhay alqadar. Laakiin waxaan la soconuun dee qaala Ibnu Cawn faxadatu bihi alxasanayna, Ibnu Cawn baa taa lahaaye, ilaa alqadar laga soo gaadhayo ayuu waday. Xadaثna Cubayd للhi بن cumar alqawaaririy وأحmed بن cabdata qaala بن cabdata akhbarana waqaala Cubayd الlahi xadaثna Sufyaan بن Cuyeyna, labadaba Sufyaan baa u sheekha, midna akhbaranaa buu yihi, midna xadaثnaa buu yihi. Can ibni abi najiixin can Mujaahidin can Ghazacata can Abi Saciidin alkhudriy. Kollay dadkan waa dadaan soo wada marnay, waana dad aclaam ah dee khaasatan ibn Abi Najiix iyo Mujaahid iyo oo Mujaahidna waa taabici weyn oo dee imaam xagga tafsiirkana ahaa, dee hiqana ah, asxaabtii min kibaari asxaabi Ibni Cabaas. Bal laba idhaahida dee hadduu tafsiir Mujaahid xaggiisa kaaga yimaado cid aad u dhaaftaaba ma jirto, waxba adoondoonina cid kale. Waa xagga dee imaamnimadiisi xagga Ibnu Cabaas buu aayad aayad ama suurad suurad ugaba qaatee. Ibn Abi Najiixna Cabdillahi ibn Abi Najiix, Abi Najiixna Yasaar baa la yidhaha, waa nin saadisa ka mid oo hiqa isne, horena kitaabkaan ugu soo aragnay. Khazacat bnu Yaxyana hore aan u soo aragnon. Wuxuu yihi Qazaca can Abi Saciidin alkhudriyi qaala anahu qaal dukira alcazlu cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam faqaala, wuxuu rasuulkii Ilaahay yidhi markii casriga la soo qaaday, la hadal qaaday, walima yafcalu dalika axadukum, muxuu arrinkaa u samaynaya midka idinka mid, maxaa waxaa u samaynaysaan ee ula imanaysaan? Walam yaqul, ma odhan falaa yafcal dalika axadukum, eeg nahyi lamu iman buu leeyahay oo ha samaynin oo axadkin yaanu samaynin mu odhan. Dee istifaamtan dee walow ay tahay iyadaba nooc dee inkaar oo dee waa laga ronya ay tahay karaha laga faa'iidaysan karo. Falaa yafcal dalika axad macnaa nahyi sariixa lamuu imanuu dadkii ka nahyi uhi axadkin yaanu taa samaynin. Muxuu rasuulku yidhaha? Fainahu shaniye laysat ma ahaanin nafsu naf, macnaa dee wax loo sameeyaa markaa ma jirta weeye, naf makhluuqatun la abuurayo, macnaa Ilaahay qadaray inuu abuuro, ilaa oo ay jirto naf makhluuqa ah oo macnaha Rabbi qadaray oo uu qoray inuu abuuro, Allahu Ilaahay khaaliquha mid abuuraya weeye, wax celin karaana ma jirto, laa raadda liqadaa'ihi, cid qadihiisaa celin kartaa ma jirto. Haddii uu dee xubuub la siiyo iyo haddii bal maalan markaa casrigii lala yimaadiy, kol haddii Ilaahay qadaray iyada wixii waa gaadhaya halkiisii, waanu abuurmaya. Bal markaas saa daraaddeed dee waxani ma aha wasiilo muxaqaqo muraadkii aa lahaydeen aa ku gaadhaysaan dee 100%, waa arrintuna waa qadarkii uun, saa daraaddeed dee waxaa u samaysaanba ma jirto. Xadaثnي hاrون بن سعيد الأyلي قال xadaثna cabdاللahi بن وهب قال أخbarnii معaawiyaة yacni بن صالح عن علي بن أbي طلحة عن أbي الوداك عن أbي سعيد الخدري samicahu yquل, macnaa samica uu maqlay Abulwadaak hu Abaa Saciid yaquulu, xaaluu ku qowlayo: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ilcazri. Waa taa oo samica faacilkeedu waa abalwadaak ama abulwadaak. Waxa weeyaan dee damiirkan baariska ee mafcuulkuna waxa weeyaan wuxuu ku dhacayaa waa ciddii la maqlay weeyaan, waa Abu Saciid Alkhudri. Xagga sanadka marka la eego, Mucaawiyat bnu Saalix iyo inta ka horreysay waa dad kitaabka kusoo noqnoqda, isna waa nin hiqa ahaayoo Andalus qaadi ka ahayo, atbaacu taabiciinta raggoodii waaweynaa ka mid ahaa Mucaawiyat bnu Saalix oo hore aan usoo aragnay. Caliy bnu Abi Dalxa waa cusub iyo caawa kolley waa nin waxa weeya dee Abu Dalxahan waxay yidhaahaan magaciisa Salim ibn lmukhaariq baa la yidhaha, Alhashimiyina dee sa waabuu inoo dambeeya lafsi saas Alhashimiyi inuu mawaalidooda yahayna waan filaya un oonu reerka kaba dhalan. Caliy bnu Dalxa horta waa nin kitaabkeenan ayuu imaka ayaa inoogu horeysa, dee kitaabkana xadiidkan buu ku leeyahay, wax kale kuma lahaba. Magaciisana waa taa aabihii Salim ibn lmukhaariq baa nidhi. Waxaa kolley uu jaanib uu mashhuur ku yahay waa xagga tafsiirka, oo Ibnu Cabaas buu wax badan kaba wariyaa, bal Bukhaariyaanu magacaabinbe markuu taraajimta bilowgeeda tafaasiir hadduu soo qaadanayo qayb dee isaga waxyaalaha lagaba wariyey ayuu sheegaa, laakiin dee culimadu ta yidhaaheen muu arag Ibnu Cabaas, muu arag, saa daraaddeedii isagu Ibnu Cabaas ha ka wariyo, tafsiir badan ha ka wariye, ma aragee Mujaahid iyabaa udhexeeya, isagu Mujaahid iyabaa udhexeeya oo dee bal saxaaba cid saxaabada ka midoo u arkay oy culimadu inoo soo noqliyeen ma jirto. Xaafidna wuxuu kaba cabiraa saduuqun qad yukhdi. Bal kitaabkeenan xadiidkan ayuunbu kuba leeyahay Cali bn Abi Dalxa xagga silsilaadkan ama asaanida marka tafsiirka ama asuurka, khaasatan ka Ibnu Cabaas iyana dee waa kusoo noqnoqdaaba, waaba kusoo noqnoqdaa. Waa taa soo xaafid Tahdiib kuba yidhaha Bukhaarina taraajimta kolley waxyaalo badan oo riwaayaadkiisi kamida iyaanu magacaabin isagaba oonu sheegine, waa dee soo naqliya. Ujeedada tafsiira Ibnu Cabaas lagaba soo naqliyo dee dariiqiisa kuwii laga warinaye way kuba sugan tahay. Ama Abulwadakan isagana hore umaynaan soo marine, Jabr ibnu Nof baa la yidhah magaciisa, Jabr ibnu Nof, nin reer Hamdaan oo reer Bikaal ah. Ibnu Maciin iyana waa tawhiiqiyeen. Muslimna xadiidkeenan iyo xadiis aakhirka ku iman doona kolley Dajaal shanigii iyo aakhirka kitaabka weeye ayuu kitaabka kuba leeyahay. Waana ninkaa taabicigee dee saxaabigan kaba warinaya, isna nin axaadiis badan maaha. Abulwadaak Jabr ibnu Nof baan yidhi Alhamdani magaciisa. Wuxu yidhi haddaba can Abi Saciidin Alkhudriy can inabiyi sala allahu alayh wasalam bimili. Waa xadiidkii markii hore su'ila rasuul lahi sal can alcazri faqaala: ma min kuli lmaai yakunu lwalad. Rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey casrigii, deetuu yihi: ma min kuli lmaai, ma ahanin bacnaa biyaha dhammaantood, yakunu inuu ahaanaya alwaladu ilmo. Ujeedadu manidan dee waxa weeyaan marka ay laba kulanto iyaguna wixii de xagga dumara ma buwaydadii iyo Ilaahay subxaana watacaala hadduu qadaray ilmaha uu kaba abuurayo, taas dhammaantood ama mani kastaba ilmo kama abuurmo. Intaas ayaa dee ninku haweenaydiisa la kulmaya iyadoo wax caaridiya wax maanicaanu jirin, haddana Rabbi haddaanu qadarin aan waxba ilmo calool gelaya aanay jirin. Haddaba markaa biyaha dhammaantood maaha uun biyihii kastoo raximkii gaadhay inay ilmo kaba abuurmayaan oo taa ruux isagoo ka baqanaya uu yidhaha maya dabadahaasaan iskaga saydhaya, ee biyaha dhammaantood ilmo kama abuurmo. Ee weydaar taasi waa mid horta oo dee markaa waxaan raximka gaadhitaankiisu taasi kama dhigna markastay raximkii gaadhan inay wax ka abuurmayaan. Waidaa araada Allahu, Ilaahay hadduu doono, khalqa shayin, shay abuurkii hadduu doonana, lam yamnachu shayun. Inkasta ruuxuu ixtiyaad hala yimaado, xadar hala yimaado, yaanu doonin inuu ilmaha kaba abuurmaan oo wasaa'il kala duwan ha isticmaale, kol haddii Ilaahay qadaray inay wax abuurmaan wax manceeya ma jiraanba weeye, oo dee kinina ma manceeyo, casrina ma manceeyo. Bal matalan markaa dee faa'iido weyn oo uu leeyahay casrigii ma jirta, taasun baa macnaha xadiidkan inoo socdaa uu yahay. Xadaثnي أحمد بن المنذر البصري قال xadaثna زيد بن xubاب قال xadaثna معاوية قال أخبرني علي بن أبي طلحة الهاشمي عن أبي الوداك عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay. Bal xadiidkii Abu Saciid halkaasuu inoogu dhammaaday, laakiin xadiidkan dee kale Jaabire inoo bilaabmayaana waa la mid, xukun keliya wada leeyihiin. Mar baan baabka khulaasayn doonaa. Bal xadiidkii Jaabir baa inoo bilaabmaya, duruqdii badnayd ee xadiidkii Abu Saciid halkaasay inoogu dhamaatay. Xadaثna Axmed ibn Cabdillahi bni Yunus qala xadaثna Zuhayr qala akhbarana Abu Zubayr can Jaabirin ana rajula ataa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam.
Bal Axmed ibnu Cabdillahi ibn Yunus de waa imaam xaafid ahaa, hiqo ahaayo, dee nin weyn ahaa. Kolley Imaam Axmed iyo dee waa isla dabaqa un. Bal nin weydiiyo, bal yaan wax ka aqrista ama xaggeen u baxa, ayuu ku yidhi orod u qabo u rixle Axmed ibnu Yunus. Axmed ibnu Yunusna dee kitaabkeena uu kusoo noqnoqdaa. Axmed waa ka magacii oo dhamina, lakiin isagoo Axmed ibnu Yunus in badan ba ama uu kusoo noqnoqdaaba ama kutubta u dhacaaye. Fa inahu shaykhu lislaami, waa shaykh lislaami, xaggiisa u rixle buu ku yidhi. Zuhayrkuna waa Zuhayr ibnu Mucaawiya weeye, ibnu Xudaj. Wuxuu yihi markaa Jaabir ana rajula nin baa ataa yimi rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ina lii jaariyatan, aniga waxay ii sugnaatay jaariyo, waa khaadimo, jaariye addoon, hiya iyadu khaadimunaa, waa ta noo shaqaysa, iyadaa noo shaqaysa. Laftiga khaadimna in labadaba mudakar iyo mu'anasba waa ku wada dhaca, bal waxay leeyihin waa luqada fasiixa ah oo iyadoo khaadimatun la yidhaaho waxaa ka fasiixsan khaadimun, labadaba waxa weeye mudakar iyo mu'anasba ee jamacoodna markaa isku si un bay alkhadam iyo alkhudam ayay uga wada yimaadaan. Khaadimana iyadna waa luqo soo hortay, dee sida saaxib almisbaax iyo ay yidhaahaan luqadii badnayd ee fasiixa ahaydba waa iyadoon ta la gelin, iyadoo xataa mu'anaskii loo jeedo, waana kasan kaba cabire eeg dadkii dee luqada ehelkeediina weeyaane. Waxa weeyaan iyadu waxa weeyaan hiya khaadimuna, waa ta noo shaqaysa, wasaaniyatuna noona dhaamisa weeye. Asaniya asalka hore waa neefkan geele lagu soo dhaansado. Waxaan filaya inaan kitaabkaba hore wax uga soo maray. Dee waxa weeye masuqiya bisaniyana waa tii xagga zaka oo kale ay kuba sugnayd, waa neefkan geele ee la dhaansado ama beerha loo dhaaminayo ama saas baa saaniya la yidhaha. Marka iyadii dee markay waxa weeya biyo guryaa ugu jiray ma jirin, biyihii waa lasoo dhaaminaya, dee waana tii usoo dhaaminayse biyihii waxyaalahaasoo tibuu dee saaniya kaba cabiray. Waana aduufu calayha, aniguna waan wareegaa korkeeda, ujeedada waan u tagayna waa amadiisii. Wa ana akrahu, anigu waxaan nacaya an taxmila, inay ureysatana, dee ina waaba hawshan bay uhaysaaye, inay ureysatana waa nacaya, waanan u taga. Faqaala rasuulka ilaahay wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dee ina isagu waa kada umuurahan uu sheegaya xaggii casrigiiya waxaa iczil canha in shita, de haddaad doonto eeg waa ibaaxo idan, laakiin taasi ma ha inay karaahanimadii aynu dee bal axaadiida hore kaba fahmayna meesha ka saarayso. Iczil canha in shita, haddaad doonto casrigii laba kaalay, fainahu sayatiha, inkastood casrigaa la timaado, fainahu shaniya sayatiha waa u iman ma qudira laha, haddii loo qadaray wey. Haddaan dee in halkan inuu ilmo abuurmo uu kaba abuurmo kulankiisa rabbi qadarina waxba kaba iman maayo, inkastoon casrigii laba iman. Haddii ilaahay qadarayna, inkastood adigu ixtiyaadka iyo casrigaa laba timaado, wixii loo qadaray waa imanaya. Falabisa rajulu, ninkii muddo ayuu sii ku joogay. Uma ataahu uu yimi, faqaala wuxuu ihi: ina aljaariyata qad xabilat. Jaariyadii aan sheegayay casrigiina kolley waa la imanayey, way uureysatay. Xabilatna waa wax kastoo dee adigu wax dhala, ficilka waa laga cabira xabila yaxbalu, de waa kan alxabalna waa ba'du way fadxisan tahay, xabli haddii kale xadhigii bay noqona, waa dee xamliga markaas xublana mala. Faqaala dee dhammaan damarkii iyo dee dadkii xayawaankii kaleba lafdiga xubla waa la odhan karaa. Faqaala wuxuu yidhi rasuulkii ilaahay: qad akhbartuka, waan kuugu warramay, annahu sayatiha maa qudira lahu, sian kuu sheegayay adigu wixii loo qadaray inuu imanayo, haddii ilaahay qadaray inuu bal ay ureysato ay ureysan, waan kuu sheegay. Xadaثna saciid بن cmri الأشcثiي قال xadaثna sufyaan بن cuyaynata can saciid bni xasana can curwata bni ciyaadi can Jaabir bni Cabdillaahi. Labadan Saciid ibnu Xasaan iyo Curwat bnu Ciyaad oo mid adigu waxa weeyaan taabici yahay, midna dadka siqaara taabiciin la mucaasarooday, laakiin aan saxaabo u arkay aanu jirin. Ninka hore Saciid ibnu Xasaan kolley kitaabka riwaayadoodu aad bay ugu yar tahay oo labadoodaba xadiidkan aan hayno ayay riwaayadoodu tahay. Bal waxa weeyaan laba noo, ninka horena isaga waa cidkii waa lafdi baa inoo dambeeyaba, inay waa icaadadu dhib ma laho, xadiid kale kama tirinayno inuu reer Maka waa cidkoodii ahaa, taasoo waa qaasu ahli Maka na waa cidkii ahlu Maka ayuu ahaa, nin dadka wacdihi jiray buu ahaa. Bal markaa labadoodu waxa weeya labadoodna waa laba noo Quraysha, bal waxaan leeyahay riwaayadan bay ku leeyihin kitaabka. Qaala wuxu uhi Jaabir bnu Cabdillaahi: sa'ala rajulu annabiya sala allahu alayh wasalam, nin baa rasuulka ilaahay weydiiyo, faqaala wuxuu ihi: ina cindii, agtayda waxa ah ku sugan oon leeyahay jaariyatan lii, jaariyo aniga ii sugnaataa agtayda ku sugan, wa ana aczilu canha, dee waanaan la kulmaa casrigaasna waan la imaadaa xamliga isagoo nacaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: ina dalika, arrinka aad sheegaysaa, Waa casrigaasi lan yamnaca ma hor joogsanayo shay-an araadahu llah, wixii Ilaahay doonay qadaray mama celinayo. Qaala wuxuu yihi Jaabir: fajaa'a arajulu, ninkii baa yimi, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina aljaariyata, jaariyadii, allatii jaariyadaasoo kuntu anaa dakartu allaka mid kuu sheegay oo haddii ina casrigaa kulaba imaado, xamalat, way uuraysatay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ana Cabdullaahi warasuulu, anuu addoon Ilaahay baan ahay, rasuulkiisii baan ahay, waxaan idin sheegayaa xaq weeye. Ujeedadu maaha waxaan iskaba idhin, waa shay xaqa waxaan idin sheegayaaye, dee yaqiinsada oo waxaa ictiqaadiya oo yaqiinsada, waayo waa imanaya saatan ba u aragteen, waxaan idin sheegaya waa xaqa weeye, macnaa de waxay de inaad saa u qaataan oo u rumaysataan. Waxadathana Xajaaj bnu Shaaciri qala xadathana Abu Axmed Azubayriy Moxamed bn Cabdillah qala xadathana Saciid bnu Xasana qaasu ahli Makata, reer Maka waa cidkoodii waqtiyadaa horena ruuxa waacidka dee almudakir iyo alwaacid iyo alqaas waa macno keliya wada leeyihin. Mudakir waa kaa dadka xusuusinaya, iyo waacidkii iyo alqaas, waqtiyadaasna alqaas ayaaba la odhanayo. Lafdigan kolkol dee waxyaalaha ay sheegayaanna qasas bay kaba cabiri jireen, bal waxa weeyaan qaasu ahli Maka dee kolley qisooyin iyana waa soo qaadanayaan marka ay dadka wacdiyayaan, waa macnaa waacidkoodii ayuu ahaa. Akhbaranii Curwat bnu Ciyaad bni Cadiy bn Alkhiyaar Annawfariyu, waa ninkii markii hore aan soo aragnay sheekhiisaba ahaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala: jaءa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Waa bimacnaa xadiidi Sufyaana, xadiidkii hore Sufyaan ibnu Cuyeynaynu soo maray, imika ka soo baxnay, dee macnihiina waa kii un duruqdiisii mid kaba mid eh. Bal xadiidkaasna waa xadiid Jaabir, xadiid kaloo Jaabir oon ka ahayn baa isna halkan noogaba bilaabmaya, baabkuna isaga ku dhammaan doonaa. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibrahim qala Isxaaq akhbarana waqala Abu Bakrin xadaثna Sufyaanu, Sufyaanku waa ina Cuyeyna, can Camrin can Caضاءin can Jaabirin. Camrigu waa Camr bnu Dinaar, Cadana waa Cadaa bnu Abi Rabaax. Jaabir in badanna waxaan soo aragnay Camr bnu Dinaar inuu Jaabir wax ka wariyo, maantana waa kan waa sidee wax kaga warinayo. Dariiqani duruqdiisii hore Jaabir aan cidi udhaxayn, waa dariiq ka naasilsan, waayo cid baa udhaxaysa. Can Cadaain can Jaabirin qaala: kunaa naczilu, waxaanu ahayn kuwa casligaa la yimaada, walxaal alqur'aan yanzil, macnaa waqtigii rasuulka waxyiguu soo degayay waanu isticmaali jirnay, waxaan waan laba iman jirnay. Zaada Isxaaqu, Isxaaq wuxuu ziyaadiyey. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu ihi: low kaana shay-an yunhaa canhu, hadduu yahay haddaba casrigu waxaan bannaanayn, wax laysu diida hadduu yahay, lanahaana canhu lqur'aanu, qur'aankaa noo diidi lahaan. Macnaha waa maxay? Kolley saxaabigu hadduu saxaabi yidhaaho kuna nafcalu kada, dee waa tan kutubta mustalaxana iyo dee kutubta usuulkuna kolkol waabay soo qaadaa masalada oo jaanibka way kaba hadlaan iyaguna, dee markay kaba hadlayaan akhbaarta waxay ka dhigaan waxyaalaha lafdigoodu mawquufka yahay laakiin xukum ahaan marfuuca. Ee barhkood baa tafsiil geliye oo walow dee imaka san Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiistii caynkaas iyadoon tafsiilkaasi ku jirin labadaba waa iyagoo inay marfuuc arkayaan, waayo axaadiistii musnadkayd bay halkooda ku soo arooriyaan oo dee cinda sheekheyn bacd suriyana waa qowlkoode. Tafsiirkay geliyaana dee kolley kutubtii musalaxa aynu kuba soo aragnay waxay ahaydba haddii uu saxaabigan markuu leeyahay kuna nafcalu kada, uu rasuulka Ilaahay waqtigiisii u tiiru yidhah calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyada dee meeshii waxa muuqata rasuulkii Ilaahay waxaan waa ka war helay. Haddii xataa wax qarsoodi loo sameeye uu ahaana, iyaga dawaacidoodii iyo asbaabihii ku xambaaraya inay rasuulka Ilaahay weydiiyaan, saa aynu sooba aragnay casrigan, ma iyadoo rasuulka Ilaahay jooga ayaynu waxaan samaynaa inaan weydiinahayn ayay waa ku islahaaye, taasaa badnayd oo markaa taqriir ahaan buu marfuuc u noqonaya oo marfuuc. Laakiin hadduu yidhaha sidaasaan samayn jirnay, aanu rasuulka Ilaahay waqtigiisii uba tiirin, iyada taas dee barhkood kama dhigaan marfuuc. Lakiin Bukhaari iyo Muslim agtooda iyo qolooyin dariiq waa dee musnadun, kuwa kale unbay laba mid yihiin, sababto axaadiistii musnadka ahayd meeshoodii iyo masaaqoodii unbay kaxeeyeen ay kuba soo arooriyeen, waana san inoo taalan. Arrinkan uu leeyay walqur'aanu yanzilna, dee waa macnaa ujeedadu waa waqtigii rasuulka oo tan waaba dee arrintii waa iska caddeeye oo iska ta laftina waa inoo dambeeyaaba, kuna naczilu calaa cahdi rasuulillahi odhan doono, tanna waa la macno un baan leeyahay oo kole haduu leeyahy qur-aankii baa soo degay, macnaa waqtigii rasuulka Ilaahay joogay weeye. Marka macnuhuna waxa weeyaan sida cibaarada dambe sifaad nooguba iman doonta, shaygani haddaanu shay banaan aanu ahayn laguma sugeen iyaga.
Iyagu gees rasuulka Ilaahay way weydiinayeen, dawaacidooda taa mutawafir bay waa taan aragnay iyagoo weydweydiinayaba rasuulka Ilaahay. Haddii bal matalan taasoo rasuulka Ilahay wuxuu kaba war helay, haddii xataa taasi aanay jirin, kol hadduu qur'aanku soo degayo, sida waxyaalihii kalen toosnaynba dee qur'aankii loogu diidayay ayaa tana loogu diidi lahaa. Marka waxa weeye bal way bannaan tahay, banaantaasi kama dhigna inaanay karaaha ahayn ama aan laga fiican yahay, dee sida axaadiista kama faa'iidaysanaynay. Bal taa wey cibaaradan dambe gazaada Isxaaq maxay tahay? Laba Sheekh buu Muslim lahaa, mid waa Abubakr, midna waa Isxaaq ibnu Rahawey. Midkood xadiidkiisu intaasuu ku joogsaday, waalqur'aanu yanzilu. Laakiin Isxaaq baa markuu intaa hore dhameeyey ayaa muxuu yihi? Qaala Sufyaanu, waa Sufyaan hadalkii markaa low kaana eeg Sufyaanna hadda umuu tiirin dee dariiqii oo sanadkii kumuu warin oo Jaabir lama gaadhsiin, walow daahirku aada moodo dee siyaaq Jaabir inuu yahay. Ee hadduu shay laysu diidaya yahay qur'aankaa noo diidaa. Daahirka cibaaradu waxa weeye waa inuu dee hadalkani hadal Sufyaan yahay oo uu leeyahay dee kol hadduu saxaabigii yidhi qur'aankii uu soo degayey, shay laysu diidaya hadduu yahay qur'aanka waa u diidi lahaa. Waxaana jirta in kutubta xadiisyada qaarkood dee bal aan eegnaba Cumdatulaxkaamka oo kale iyo in lafdigan Muslim inoo yaalla zaada Isxaaq qaala Sufyaan baa taala, laakiin sidaasi may dhicine, xadiidka intiisa kale ayuu raacay, xadiidkii intiisii kale oo lafdigii lafdigaa mudraj xadiidkiisii kale oo daahirkii markaa uu noqonayo Jaabir inuu yidhi uun kuna naczilu wاlqur'aanu yanzilu law kana walow kana shayan yunha canhu lanahana canhu lqur'aanu, markaa hadal Jaabir uu yahay. Hadalku waa laga dhadhansan karaa taas, laakiin dee Muslim Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay markaan tatabucay kutubtii masaaniiddii iyo riwaayaadkii dee in badanna ama tan way kaba aamuseen, Muslimna waa kastan kuba wariyey oo markaa walow Ibnu Daqiiq Alciid iyo ragle ama dee ay daahirkii cumdada siduu kuba socday ay kuba sharxeen xadiidkii dee hadalkii, laakiin waaba hadalkan imika Sufyaan macnuhu, laakiin waa macnaha dee markaa aan hadalka siyaaqa kaba faa'iidaysanayno oo dee bal matalan taase dee ujeedada usluubkan iyo san siyaaqa dhacay Cumdatu Axkaamka oo kale iyo waa siyaaq laga roon yahay oo waxaa loo wada qaadanaya xadiidku inuu masaaq keliya lahaa, sanna aanu u kala go'nayn ayaa loo qaadanaya, hadalkana uu hadalkii hore uun ama xadiidkii hadalkii Jaabir la wada socday. وxadثnي سلامة بن شبيب قال xadثna الxaسن بن أعين قال xadثna معqل عن عطاء قال samictu jaabira yaqulu laqad kuna naczilu calaa cahdi rasuuli الlahi sala allahu calayhi waslm. Waa siiqadii ay lahaayeen baanay khilaafka gelinayn, waa marfuucu xukma. وxadثnي Abu غسان المسمعي قال xadثna mucaad yacni بن hishaam قال xadثnي abi abina وهisham الدستوائي عن أbي الزbayr عن jaabirin qaala أنه qaal kuna naczilu calaa cahdi rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam fabalaga dalik. Tan baa kaba sii sariixsan, wuxuu gaadhay arrinkaasi nebiy allahi sala allahu calayhi wasalam falam yanhanaa, nooma diidin. Bal baabkii kolley waa inoo dhammaaday. Axaadiistuna dee daahirkoodu say tahay, walow aan arkaynay rasuulka Ilaahay dee wax korkiina ama haddaa iska daysaan iyo haddaa iska daysaan iyo taasi lagama fahmayo in laga roo yahay, waayo wax faa'iido ay leedahay oo meesha oo muxaqaqa ayaan jirin, faa'iido muxaqaqo ay leedahay baanu jirin. Bal haweeneydiina taasi darar dee xaggii ladadii iyo wixii bay nuqsaameynaysaa ama meeshii kaba saaraysaa kamaala lado in dhibi uguma sugnaato taasi ay jirto laga roon yahay. Laakiin haddana axaadiistii dee daahirkoodii ficilkaasi dee waana marka ujeedooyinku ay tan yihiin inuu shay mubaaxa yahay weeye. Laakiin bal dee waa tan oo qolooyin ay kaba fahmeen zajrin, waxa inoo dambeeya oo baabka inooguba iman doona imaka haddii abwaabta casharka inooguba iman doono, casharka waan wadaynaa de intan aan dhamaynayno. Bal iyadoo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taasoo in dalika alwa'd alkhafiyu casrigii inta la weydiiyey waa xabaalnololin qarsoon oo kale oo dee daahirku yahay waciid ahaan, bal waidadulmawudatu su'ilat baa raawi raaciyey oo bal matalan iyo taasi inuu dee wa'digii khafiga ahaa uu shabahayu laba mid yahay, waana arrin nahyi keenaysa ama mancin keenaysa. Bal kolley xadiidkaas iyo xadiidinu dee waan arki doonaa, markaasna jamciga dib baan u ishaari doonaaye. Laakiin axaadiista bal meesha kuba timi waxa weeyaane kuwana daahirkoodu nahyiga uu yahay, kuwana daahirkooda uu ibaaxada yahay. Say culimadu ku jamciyeen waxa weeyaanun wixii nahyi ku yimina maxmuulun cala tanziih, waa karaaho, maha taxriim xaddeed ma gaadhayo, waxaa laga faa'iidaysanayaa karaahatu tanziih. Wixii idanku ku yimina macnuu xaraam maha weeye, taasna markaa meesha kama saaraysa karaahadii ta kale kuma sugnayd ee macnuhu waxa weeyaan shaygaasi idanku xaaraam maaha, waa bannaan yahay uun, kama saaraysa marka In nafy alkaraaha maaha macnaheedu. Markaa dee karaaha ahaantiiba dee talabadoodiiba ay isuguba imanayaan. Bal taasba weye, taasi waa xaggii. Bal marka waxaan leenahay dee waqtiyadan dambe waaba tan waxaa la yidhaha taxdiidu nasli iyo nasrigii oo xad looba yeelo iyo qayb kale oo dee malaa ka yar sahlan, cibaaradu ka yar roon tahay, oo tandiimu nasri, nasrigii in la habeeyo iyo waxyaala iyo waa tan dee in kolkol in ama hay'aad iyo dawlada iyo waxyaala laba wada farageliyaan oo waa tan hadlayna. Imikana dee wasaaisha way tadawurtay oo imika dee xubuub ama manculxamli loo qaataa waa jira, irbada laysku mudaa waa jira, wax bal matalan laga yaabaa raxmkiiyo wixiiba meeshii laguma awdayay ama labada waxyaalo badan, wasaa'il kala duwan baaba jirta. Wax bal matalan ay kaba cabiraan icqaam ama tacqiim oo ruuxii oo lagaba dhigayo qudradii injaabkaba meeshii lagaba saarayo, wasaa'il kala duwan baa jirto. Dee kolley qaradku yahay uun nasrigii in la joojiyo ama bal matalan la xadeeyo, taas uu yahay. Waana tii aan xalay sheegayoon lahaa dee bal kolley iyadoo taas buxuuth iyo waxyaala iyo kalaamkaasi iskaba badan yahay, waxaa jirta in majaamicdii Fiqi ahayd iyo dee hay'aadkii cilmiga ahaa taas kolley ama buxuuth ay meelahan ay kaba hadleen iyo qaraaraad kolley waatay nasii khuseynaysa, waayo buxuuthtu dee waa hadal dheere, bal qaraaraad ay sooba saareen iyo dee bal taasi ay jiraan. Dee waxaana iskaba jirta hay'aadkan cilmiga jira sida dee laba majmuc oo Fiqi oo waaweyn baa jira, majaamic gaari way jirtaayo dee waxaa laga yaaba dalal kala duwan baa majaamicu gaaro leh, Hindi oo kale majmac Fiqi oo waa leeyihiin oo kale, Oroba dee waxa weeyaan majmacu fuqaha shariica biAmerica iyo dee kolley mala Orobiya taasi waaba jirta. Laakiin laba majmuco kolley dad badan Kulmiye ayaa jira, oo midi waa kan imaka Majmac alfiqi dawli magacan dambe ay uba bixiyeen oo ururkan almu'tamar alislaami taabica u ah, waana in majmac kaa taabicu oo ka almajmac alfiqi alislaami dawli oo maqarkiisu Juddo yahay. Judda balaa dee waa ismigu si uu saxa ku ahaan laha ma Judda baan idhaahne, waxa weeyaan Judda bimacna shaadi kolley waa magaca asalka in taas maqarkiisu yahay, kaasi waa mid. Iyaduna majmac alfiqh alislaami oo raabic markaa raabicat alcaalam alislaami tabac u ah ama qeybaheeda kaba mid, iyada taa tabac u ah, maqarkiisu Makay. Labada majmacba way jiraan. Kolley dad aada u kala duwanna dee bal matalan way kuba jiraan, oo walow dee awqaadda qaarkeed dadku aanay isku wada mustawaahin marka dawladuhu ay dirtaan dad gaara oo dee acdaa ay dirtaan aanay, laakiin muhimku waxa weeyaan un kolley waxa weeye dee Sacuudiguna hay'atu kibaar alculamaa waa leeyahay, iyadoo lajnat lfatwa daa'ima ama lajnatu daa'ima lilfatwaba taasna ay gaar tahay, laakiin hay'atu kibaar alculamaa yo dee kolkol iyaguna buxuudtaasa intubana qaraaraad meeshan way kuba wada leeyihin. Majaamicda caynkaasna kolley faa'iidadooda weyne waxay tahay in dee fatwadii shaksiga ahayd kolley khadaba yeelan kartaa, ruuxina waxyaalaha kaba qarsoomi kara. Waa dad kala duwan oo culimo ahaayo muddana wixii laga soo shaqeeyo, buxuud laga yaaba sanada ama in ka badanba lasoo diyaarinayay, oo dad weliba aqoon uleh loo diray, oo dadkii weliba waxaana aqoonta ulahaa, hadday dee dibi laga hadlayo dadkii adibada aha, haddii dhaqaale laga hadlayo, haddii wax kale laga hadlayo, dadkii bal xaggaa khubarada kuba ahaana loo yeedhayo si ay meel wixii uba suureeyaan. Marka dambena inta la niqaasho qaraaraad lagaba soo saaraya, yaani ijmaac ahaanin ummadeed oo dee kolley dad badan oo kaba maqan un baa jira, ee haddana dee waa dariiq bal ijmaaceed bay noqono, ama waxay noqonaysaa un fatwo jamaaci aho tii fardiga ahayd ee iyadoon dad aan wixii hagaag u wada ixaadayn oon hagaag u wada suuraysan oon bal matalan taas ahayd ay kaba hadleen ay soo saareen, aad bay ugaba mudanto. Kolley waxay leedahay markaa qaraaraadkoodaas baan uga jeedaa taxgelin bay leedahay ee waxyaalaha bal matalan masaa-isha ay baxsiyeen. Bal markaa iyadoo taasi jirto, bal in kolley malaha waxa qolooyinka ugu horreeyey baxsiyaha kibaar culamaa Sacuudiga bay ahaydba, laakiin majaamicdana way kaba dambeeyeen. Ee majmacan in almu'tamar ama majmac alfiqi dawli oo kale, bal qaraarkiisii baan qodobadii waaba dee si aan cibaaradii ugu qaldamin halkan baa dhowr qodob oo arrintooda ahayd baan soo yar qoray, oo waxay markay dee sheegeen waqtigii la fadhiistay iyo ciddii iyo wixii bal adigu taas ayay hordhac ugaba dhigeen maqaasida zawaajka xagga shareecada islaamka. Waxaa kaba mida maqaasideeda waa waxyaalahan looga jeedo guurkaba waa alinjaab walxifaadu cala nawci linsaani. Dee taas waa mid, waa in maaha uun istimtaac laysku raaxayso labada nin shahwo ay wada gutaan, ujeeddada weyni waa caruuri inay meeshaa ka beeranto, taas baa qasadku yahay, iyo tarankan insaaniga ama noocan insaaniga in laba ilaaliyo. Marka arrinku kaa weeye maqaasida waaweyn. Saa daraaddeed ma banaana Maqsadkaas in meesha laga saaro oo arrintu ay noqoto un sida shahwo la gudanayo uunoo la yidhaaho waxaan joojinaynaaba dee dhalmadii iyo waxyaalahaasoo maqsadkaa meesha lagaba saaro. Sababta ihdaarkaasi nusuustii shareecaduna waa kaba hor imanaya iyo tawjiihaadkeedii keenaysay. Bal rasuulka ilahi baa muxuu lahaa tanakaxu markaa tanaasalu waaba ama dee fa inii mubaahin bikum alumam, oo arrintii keenaysay ahayd in nasrigii la badiyo la ilaaliyo, taas bay ka hor imanaysaa. Gees kalena kuliyaadkan shanta ah ee shareecdu ay la wada yimaadeen maxaa kaba mid ah? Xifdu nasri. Saa daraaddeed ayaa waxay qodobadii alma qaraarkoodu ahaa wuxuu ahaa: laa yajuusu istaaru qaanuunin caamin yaxudu min xuriyati zawjayni fi linjaab. Horta ma banaana qaanuun guud sida dee dowladaha qaar ay kuba dhaqmaan oo dee qaanuunka ay soo saaraan. Qaanuun guud horta maha wax shaksiya ee waa si guud qaanuun guud oo xadaynaya ama xad u yeelaya labadii zawj xorriyadii ay u lahaayeen injaabka iyo inay dee wax dhalaan, taas wax banaan maaha. Arrin labaad, yaxrumu istisaalu lqudrati cala alinjaab fi rajul aw ilmar'a. Waxaa xaaraam ah awooddii uu ruuxu u lahaa injaab in meesha laga wada saaro, waxay tacqiim ama ciqaam kaba cabiraan, ama ragga ha noqoto ama dumarka haba noqote, haddaan daruuro sharciya oo dawaabideedii le meesha aanay iman. Qodob saddexaad oo dee iyadna yar muhiim ah, yajuusu taxakum lmu'aqatu fi linjaabi biqasdi lmubaacadati bayna fataraati alxaml. Waxaa banaan taxakum juz'iya, macnaa bal ama xubuubtii ha la isticmaalayo, dee casrigii waxaaba dhici karta mudaro xaggii ladadii de haweeneydii inay uguba sugnaato dee arrinkan, bal dee xubuubtiina waa marka, laakiin cid adibo oo dee waxay taqaano wixiina muaqat loogaba jeeday in taxakum muaqata waa taxakum kumeel gaada xagga injaabka. Ujeeddadu waa hakin, iyadoo ujeeddadu ay tahay fataraadkii xamliga ama waqtiyadii xamliga in la yar kala durkiyo, carruurtii la kala koriyo, ama muddo mucayana la joojiye haddii xaajo ay meesha muctabara sharcan ay timaado, labadii zawjna wadatashigoodi iyo taraadigoodi iyo taqdiirkoodii meesha uu imanayo. Laakiin weliba waxa taa raaciyeen bishardi an laa yatarataba calaa dalika darar. Kolkol baa waxaan isticmaalkeedu ruuxiiba dhib uu keenaya, bishardi waa inaanay taas darar ka ratibayn. Horta waa mid. Wa an takuna alwasiilatu mashruuca, wasiiladan loo adeegsanayaana masuulo mashruuca waa inay noqoto. Wa an laa yakuna fiiha cudwaanun calaa xamlin qaa'im, inaanay xadgudub lagu xadgudbayo xamli jiray oo wax la soo ridaya meeshii aanay jirin, ee dee waxaan jirin oo kahortaguna arrinka uu yahay cudwaan calaa xamli qaa'im. Marka ay bal umuuraha shuruuddaa la helo, arrinkuna uu yahay waxa looga jeedo bal matalan ah fataraadka tabaacudkaas oo kale, dee bal markaa waa wax banaan. Bal waa qaraarkoodii khulaasadiisii, waana bal waxay la tahay murti qaraaraadkii kalena wixii ay ahaayeenba weeye, waana tan kuma kaaftoomayno masaladan iidaaxeeda iyo suuradeeda aan ugu kaaftoomayno. Baabu taxriimi wadci lxaamili lmasbiyati. Hada kani baabu taxriimi wadci lxaamili, haweeneydii uurka lahayd ee almasbiyati la soo qafaashay utageeda loo tago xaramnimadkeed. Macna waa maxay? Waa markii gaalo jihaad jiro ee dad gaalo laga soo qafaashay ay jirto, zawj baabay lahayd ama si kalaabay uur u lahayd, sabigii bay noqotay, wixii hore waa go'ay, nikaaxii hore iyo waxyaalahaasi wuu go'ay, cid baaba bal matalan ama qismadiisii ay noqotay oo dee bal matalan ay tahay sabigiisii ama dee jaariyadiisii haba noqoto. Haddaba kol haddii xamli meeshii jiro, xaram in loo tagaba loo taga xaramnimadkeed. De haddii aan xamli jirinna iyaduna dee waxa weeye in la hubsado istibra ay dhacdo oo bal inuu caloosheeda aanay waxba ku jirin ama raximkeeda la hubsado mooye, iyadana xayd au kaba yimaado un mooye, iyadana dee ma banaanaanayso. De sida xadiidkii kuba yimi, walaa gayru xaamilin xataa tustabra bixayda, ilaa iyadana taasi ay dhacdo, bal in raximkeedu aanay waxba ku jirin la ogaado, iyadana dee kulankeeda iyo utageedu ma banaane. Bal taas buu baabkeedi yahay. وxadثnي محamed بن المثنى قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة عن يزيد بن khumayri qaala samictu cabdالرحمن بن jubayri, dadkan hore aan u soo yar aragnay yaanay badnaaninba, yuxadiثu can abi cabdiرaحmaan ibni Jubayr oo taabici oo hiqa ah ayaa aabihii Jubayr buu kaba warinayaa ibnu Nufayr. Jubayr ibnu Nufayrna waa nin mukhadrama oo dadkii waaweynaa waqtigii rasuulkaba soo gaadhay ahaa, waa taabicun laakiin oo aabihiina xataa Nufayrkaasi waa saxaabi. Can abihi can abi Dardaai can الnabiyi sala allahu calayh wasalam anahu rasuulka Ilaahay ataa wuxuu maray, macnaa yimi wey, ataa bimacnaa mara wey, bimra'atin ba'duna bimacnaa calaa uno, ataa bimra'atin ay ataa calaa imra'atin, wuxuu soo maray haweeney mujixin dhow, macnaha way uur bay lahayd oo calaa baabi fustaadin khaymad, dee waana waqtiyadaa jihaadadii ay socdeen khaymad kadinkeed kuma sugnayd ama fustaad.
Faqaala wuxuu yihi lacalahu waxaabuu doonaya dee nin baa saaxibkeeda ah markaa meesha, lacalahu waxaaba laga yaabaa yuriidu inuu doonayo an yulima biha inuu asiibo, inuu u tago, la kulmo, inuu taa doonayaaba lagaba yaaba. Faqaala waxay idhi nacam ha. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yihi laqad hamamtu waxaan ku hamiyey an alcanahu inaan lacnado lacnan lacnad yadkhulu macahu qabru qabrigiisa laba galo inaan lacnado. Ujeedow dee haddii hore waan loogu sii cadayn oo taasaa uga joogsaday dee oo meeshii, laakiin dee waa ficilkan baan banaanayn weeye, ficil aan banaanayn weeye utag haweeney saasa loo taga markaa lacnad inaan lacnado qabriga laba gasha. Kayfa seebuu yuwarisu waa waxaan xamliga uu dhaxal siinaya uga dhigaya mid isaga dhaxla, wa huwa walxaal laa yaxilu lahu aanu u banaanayn tawriiskiisani. Kayfa seebuu yastakhdimuhu uu adeegsanaya khaadim ugaba dhiganaya, wa huwa walxaal huwa isagu laa yaxilu, waa markaa waa wixii dee caloosha kuma jiray hadduu markaa dambuu dhashoba laa yaxilu lahu, ay laa yaxilu lahu istikdaamuhu istikhdaamkiisaasi aanu u banaanayn. Ma laftigan gaadha xadiidka kolley Nawawi baan sharaxiisa eegi doonaa. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna يزيد بن هاrون وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna Abu Daud, Abu Daud dayalisi weeye Sulayman ibn Daud jamiican jamiicanna wuxuu wadaa waa imaamka Yaziid ibnu Haarun iyo imaamkan kale Abu Daud ayaa labadooduba can Shucbatay kaba wariyeen fi hada isnaadi, isnaadkaasoo waa bihada isnaadi oo Shucbe intii ka dambeysay dee inooguma sugnaydba koley baabkuna intan buu kuba dhamaaday. Horta in xukumka marka hore waa taan yar horreysiinay oo de waa xukumkii sharciga guud ahaan oo dadka iyada sabyiga ah ee lasoo qafaashay oo kale dee nikaaxa hore iyo wixii way go-ayaane, laakiin haweeneydu hadday xamli leedahay ilaa ay ka dhalayso in ciddii ay sahmigeeda kuba dhacday ama ay sahmigiisa ay kuba dhacday uu tago, taasi wax banaan ma aha. Waa mid. Haddii aanay xaamilo ahayna oonay uur lahayna ilaa laga hubsado raximkeeda baraa'adiisa, sida lagu hubsanayaana waa inay caadadii kaba timaado, iyada taasna xadiid kale ayay inooguba timi yaanu kitaabka inooguma sugnaanin, markaa iyada ma banaana. Taasi iyada waa xukum guud weeye, waana halkan masaladan rasuulka ilaahina waa sababtuu doonayay inuu u lacnadaba ninkan haddii dee marka hore ay u horreysay in xujadii ay ku oganto wuxuu garanaya ay ahayd weeye, laakiin de markaa hore kol haddii aanu waxan kaba jaahil ahaa cudurdaar buu yeelanaya. Ama xadiidka cibaaradan kayfa yuwarisu wahuwa laa yaxilu lahu, kayfa yastakdimu wahuwa laa yaxilu lahu, bal Imaam Nawawi sharaxa waanu yar dheereeyey kolle waana sida uu dooranayo qadciyad sida kuma fasirayna wax baadilu kaba soo qaadaye. Wuxuu leeyahay ujeeddadu waxaa dhici kartaba haweeneydii oo xamligiile hadduu uba tago inay wilaadadeeda ay dib dhacdo gaadho 6 bilood iyo wax kaba sii sarreeyay intii ay dhali lahayd baan ujeednaa. Markaa taasna waa dee ruuxu hadduu haweeney la kulmo oo uba tago oo ay ka soo wareegto waqtigii uu la kulmay 6 bilood iyo wax ka ziyaadsan ilmahaas, dee haddaan wax maanico wax hor joogsanaya jirin sida halkan oo kale waa ilmo loo tiirin karo loo nisbayn karo, dee 6 bilood wixii ka yar baa ilmo dhami kuma dhamanayo, dee aan saqdiya waxaas ahayn oo ruuxa loo nisbeeya ayaa dee ama ma haleelaya yidhaahaan. Bal wuxuu leeyahy inuu dib dhacaa dhici karto, suurtagal ay noqoto in la yidhaaho haddii uuba tegey ilmahan isaga ayaa dhalay ay ixtimaal tahay. Waxaana bal matalan taasi waa mid. Waxaa kaloo suurtagala dee ixtimaal jiro de haddii xamli meesha muuqday jiray in cid ka horreysay xamligan ay lahayd. Marka waa isagu siduu ku tawjiihinayo, haddaan qadarno ilmahani inuu saabigan soo qafaashay xaggiisa uu kaba matalan uu isagu kan xaggiisa kaba yimi oo kani isagu ahaa kii dee dhalay, wuxuu noqonayaa walad uu leeyahay oo dee ay tahay inay isdhexlaan oo isagii loo nisbaynayo. Haddii la qadaro inuu cid kale saabiga hortii ay xamligani jirayna, waxaa meeshii noqonaysa inaanay isdhexlin oo wax qaraabo oo ka dhaxeeya labadoodii maba jirte, laakiin dee mamluugiisii buu noqonaya, ina amadiisii ayaaba dhasho mamluugiisii buu noqonaya. Bal marka waxa weeyaan arrinku ay tahay kayfa yuwarisu wahuwa laa yaxilu lahu, haddii dee isagoo cid kaleba ay dhashay isagii intuu iyadiina uba tago ilmi isagii sidaa lagu haleeshiiyo cid aanu isagu dhalin ba uu dadkii kale ee warasadiisa ahayd wixii la qaybsamayo o cidhiidhiyayo uu dhaxalsiinaya, wax banaana maaha inuu ruuxaasi irtigiisii kasoo qayb galo. Hadday dhacdo in xamligan isaga loo nisbaynayo Dee bal matalan uuna arko cid kale inay ahayd uu addoon kaba dhigtu adeegsadana, dee waaba ilmihiisiyo ixtimaalkanaa jiro, isagiina dee inuu adeegsado umay addoon oo kale uu kaba dhigto isagoo ilmihiisii ah taas. Marka labadan xaaliya ixtimaaladan jira ayay tahay si aan waxyaalahaasi uba iman in dee loogaba fogaado. Bal isagu waa siuu isagu yidhi. In hadal buu soo naqlinayaa qaadiciyaado, waa bal hadda daciif iyo baatil buu kuba tirinaya, lakiin qolooyin kale waxay leeyihiin xamligii dee xamli daahiruu ahaa, isagii mid xaggiisa kaba yimi ma ahayn. Laakiin waxay leeyihiin kolley xamligan waa say dee kaba cabiraan Ibnulqayim iyo ama hortii Qurdubi iyo ay kaba cabiraan utegitaankan iyo kulankani waxaa dhici karta yaanu iyaga ilmihii loo tiirinin oo wax isaga ka abuurmayba yaanu noqonin, laakiin ziyaado oo kale uu isaga uu kuba kordho waxyaalo ama samciga ama basarkiisiya waxyaalo arrintani ay sababba uba tahayoo ilmihii uu noqdo kolley yaanu isaga cid kaleba haba dhashe, laakiin juz isaga kaba midoo arrintani inuu kuba sugan yahay oo dee taasna geesna dhaxalkii kama keenayo oo dee saa kuma dhaxlayo oo isaga dhaxalkii wuxuu kuma soo gelaya maha. Dhinac kalena qeyb isaga kaba mida kuba suganoo waxaa dhici karta markaa in laba yidhah dee istikhdaamkiisu aanu banaanayn. Bal waxaan ku yardaynaya ixtimaalaadkana wuu sheegay, waa barkood say yidhaaheen. Macnuhuna waxa weeyaanun haweene xaamilo ah oo masbiye ah wadcigeedii ma banaana. Dee sa haddii kale haweene kaleba oo xaamilo uur laba wadcigeedii ruuxa haddii dee nikaax faasidaya ama wax kaleba iyo aan u banaanayn dee ciddii aan lahayn xamligaas. Baabu jawaazi alghaylati wa hiya wadcu lmurdici wakarahati alcazl. Kolley waa axaadiis isku dhow dhow. Wuxuu u baab yahay oo baabkani u baab yahay alghayla ama alghiila banaanideeda ay bannaan tahay. Maxay alghayla tahayna? Wahiya wadcu lmurdic. Sadee ninkii hore baan kuma soo aragnay haweeney ilmanaas ku duwaysay inuu ninkeedii la kulmo xaaraan ma aha. Jaahiliyadii carbeed baa waxay odhan jireen waa dhib bay keenaysaa ilmihii bay dee waxa weeyaan caanahan baa caano fasaad le ah oo isagii calooshiisii baa wax faasida ay gelayaan oo waa weydoobaya, waa ku xanuunsanaya, bal caqligiisii baaba dhici karta inuu wax yeelo oo kolkol bay kuwa ammaani jireen inaan dee ninkan aabihii uu maqnaa ilaa naaska laga daynayay oo saasaaba ahdo adadaygan iyo waxan iyo waxa u maqnaa aabihiiba dee ilaa naaskii laga daynayey hooyadii isma yaro aragba. Marka haddaba taasi dee kolleyna waa waxyaala iyagu laba iman jireen, wax la caddayn karo oo la sugi karana maaha. Marka bal banaana ay bannaan tahay ruuxii inay uga bannaan tahay iyo wa karaahati alcazli, casriga karaahadiisi oo dee iyada wata aan kaba soo baxnay. وxadثna khalaf بن هisham قال xadثna malik بن أنس وxadثna yaxya بن yaxya wlfd lahu qaala qara'tu calaa malikin. Macnaa waxa weeye Khalaf ibnu Hishaam ninkaa muqriga ahaa iyo Yaxya bnu Yaxya atamimi labadoodanba Malik bay xadiidka ka wariyeen. Midna qara'tu calaa Malik buu oo qira ahayd, midna dee waxaaba muuqata si wax lafdigiisa uu kaba maqlay. Xadaثna malikun, Malik laakiin uu ka warinaya xadiidka labada dariiqba can Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Nawfal can Curwata can Caaishata. Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nawfal waa inayn marar soo aragnay oo Curwana yatiimu Curwana waa la yidhaha, Abulaswadna waa la yidhaahaa, bal kitaabkana intaba waa u wada ku wada yimaadaaye iyo kutubtabe. Curwa can Caaishata can Judamata binti Wahbin alasadiyati. Caaisha uma almu'miniin maanta xadiidka waxay ka warinaysaa saxaabiyad kale, waa Judaama la yidhaah, waa haweeney iyaduna dadkii hore ee hore islaamka ugu degdegay ahaa, hore waanay hijrootay iyadiyo reerkooday laba hijrootay. Bukhaari me Muslim, Bukhaari riwaayo kuma le, Muslim iyo kutubtan sunanta ee afartaana xadiidkan imika inoo soo socda ayay kuba leedahay haweeneydan. Ninkii saxaabiga ahaa ee Cukaashat bnu Mixsan horena aan kitaabka uguma soo aragnay, ninkaas baa dee malaa hooye ahaan bay walaalo ku ahayn, labadee magace aabbo isku mid maahayn. Annaha samicat rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, waxay maqashay rasuulka ilahi yaquul xaaluu ku qowlayo: laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, an anhaa, inaan dadka ka nahiyo, can alghiilati ama alghaylati, labadaba way kuba dabdiyaan, qeyntoo la kasriyo walow ay tan horreysiiyaan hiila, kolkol alghaylna waa la yidhaahaaye. Kaylada ayaan inaan dadka u diido ayaan ka nahiyay. Kiiladna waa maxay? Waa haweeneydii oo ilmanaaskii ku duwaysay inuu ninkeeda u tago. Bal taas kolkol kiilada ama kaylka waxay kaba cabiraan haweeneydii oo intay ur leedahay haddana ilmihii naaskii ku duwaysaa. Intaba waxay leeyihiin labada xaalaba ilmihii uma fiicna yidhaahaan, darar iyo dhib bay u tahay bay odhan jireen. Haddaba taasaan doonay inaan dadka u diido o idhaha war saa dee carruurtii aanay dhibi ugaba iman loo ilaaliyo, waxa bal intaa naaska lagu duwayo dumarkii iskaba daaya.
Xataa dakartu rasuulka Ilaahay muxuu yihi, laakiin taasdayna waa akhbaartoodii waxay odhan jireen ilmahay daciifinaysaa, dhib bay kuba keenaysaayo, bal matalan taasay odhan jireen, ilaa aan xusuustoon ogaaday ana Ruuma, reer Ruum, iyo Farisa, reer Faris, yasnacuuna dalika. Nimankaa dee dowladaha waaweyn ee dadkoodna xooggaa leeyahay ayaa iyaguba waxaa way sameeyeen kiilada ama way la yimaadaan dumarkoodii, way iskalaba kulmaano, falaa yaduru awlaadahum, carruurtoodii waxma yeelaan. Dee dadkuna marka la eego xagga khilqada iyo abuurka waa isla mid weeye, caadaad iyo waxyaalaha kul kala dunaadeen. Dee kol haddaanu iyagiiba wax yeelin, inagina la mid baan nahayo. Waxani waa hadal la yidhi uune, markaa ilmihii waxba ma yeelayo. Oo markaan arkay dadkaasoo aan iyaga dee waa ijtihaad rasuulka Ilaahay aan iyagii wax yeelin, markaa dee waxaan iska daayey nahyintii aan nahayn lahaa. Qaala Muslimun, Muslim ba wuxu uhi: wa ama Khalafun faqaala can Judamata Alasadiyati, wasaxiixu ma qaalahu Yaxya bidaali. Ujeedadu waa maxay? Haweeneydan Judama isagu Khalaf mayahay, Yaxya bnu Yaxya wuxuu ku wariyey daalkii aan muhmalada ahaa ama aan dhibicda lahayn, laakiin Khalaf ibnu Hishaam ba wuxuu ka dhigay addaal almucjama ayuu kaba dhigay. Waxaana saxiixay leeyihiin waa addaal almuhmala inuu magaca dabdigiisu yahay Judama ee Judama aanu ahayn. Xadaثna Cubayd لlah بن Saciidi ومحamed بن abi Cumar qala xadaثna almuqri'u Cabdallah بن Yaziid qala xadaثna Saciid بن abi Ayuba qala xadathanii Abulaswad. Eeg, markii dhaweyd waa kii Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nawfal ina yidhi, imika kunyadii buu ku heenay halkan. Abulaswad ninkii Maxamed ibn Cabdiraxmaan un ee uu Malik markii ka warinayey ayaa Saciid ibn Abi Ayub ka warinaya xadiidka can Curwata can Caaishata can Judamata binti Wahbin ukhti Cukaashata, Cukaasha ina Mixsan baa la odhanaye, dee markaa hooyay walaalo ku ahaayeen. Qaalat: xadartu, waan xaadiray, rasuul allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, fii unaasin, isagoo dad dhexdood kuba sugan baan anigu u joogay oon laba joogay oon u imi. Walxaal huwa yaquulu, ku qowlayo: laqad hamamtu, waxaan hamiyey oon ku hamiyey, an anhaa, dadka inaan ka reebo, can ilkiilati, kiiladaas oo dee kiiladu xadiidka wixii looga jeeday an yujaamica imra'ata wahiya murdic, taasba weeye, ama an turdica almar'atu wahiya xaamila laguma fasir taa. Waana taa aan idhi Carab baa markii hore waxaan way iska dhowri jirtay in ilmaha dhib ay u leeyihiin, bal adibadoodii waa caano fasahaday bay odhanayeen caanahaasani markaa ilmi umaba fiicno. Dee kolley taasna way jirtay, waa waxa hadaladoodii kuwa badnaa in ruuxa aan dee taas la jaqsiina, caano saas aan jaqina, malaa waabay dee ruux adadag oo markaas taas bay ka dhigi jireen. Haweeney dhashay ninkii macruufka ahaa ee Ta'abada Sharan alaa dee ninka kutubta naxwada iyo waxyaala aqrisay, shawaahidda naxwada ay u soo qaataan kolkol ashcaar uu leeyahayna way jirtaa. Magaciisii dhabtaa maaha ee Ta'abada Sharan waa ficil dee magac ahaan uba yimi oo malaa hooyadii oo la weydiiyey oo la yidhi me may tidhi ta'abada sharan, macnaa ta'abada wuxuu kilinkilada gashaday weeye sharan sefo waa taa, waa nin dee jaahiligii ahaayo, fataak ahaayo, orod badnaayo, kolley dee aadna nin u digtoon ahaa. Ta'abada sharan macruuf weye ayaa hooyadii baa malaa kolley waxunbaa lala soo qaado o la weydiiyo, iyadaa ka warramaysay. Dee waxay leedahay waa san geesinimadan iyo baraarugsanidan iyo digtoonidan iyo waxyaalahan ayay u tiirinaysa. Maxay tidhi? Ma xamaltuhu tudcan walaa wadactuhu yatnan walaa ardactuhu giyalan ama gaylan walaa abadtuhu miaqan. Oo hadal kutubta hadalkay kuwa soo aroortaana luqo. Macnaa waxay leedahay ma wadactu, ma xamaltuhu tudcan, markaan uureysanayey, tudcan iyo wadcanba way yidhaahaan. Waxay dee iyagu jeclaysan jireen oy ammaani jireen haweeneedu markaa duhriga bilowgiisa ay tahay hadday uureysato, ee duhrigoo sii dhammaanayo, xaydkiiba dee uu markaa bilaabmayo ama dee taas awaakhira duhri ayay ka dhigi jireen in kolley khalal iyo nuqsaan arrinta ay ilmihu leedo. Waxay leedahay saa kumaan uureysan, wadci kumaan uureysan, walaa wadactu yatnan, yatna waa dabakeenka oo dee isagoo dabakeen malaa taase maan dhalin, caadi buu u dhashay bay leedo. Walaa wadactu walaa ardactu khiyalan, waa tan maan jaqsiin caanadee iyadoo ninkaygii ii tegayo caanaha caynkanana maan jaqsiin. Walaa abadtu miaqan, maan seexin isagoo cadhaysan oo taasoo kalea. Dee waxaa soo naqliya Mubarid oo kale kaamilkiisa uu leeyahay miaqna dee kole mathel baa jira, ana miaq may ana taiqun wa anta miaqun fakayfa natafiq. Bal matala miaqna waa ruuxa qaliil ixtimaal ama maqiidka oo kale, Ayay waxay soo naqayaan haweeneyda alkharqa ama doqontii oo kale, ilmaheedii isagoo gaajaysan ay dhici kartay inay intaa inay u kacday ay naaskii ku duwan diideyso, ayay dee isagoo gaajaysan bay doontaa inay seexiso, mahdiga ama dharabtii bay ku lulushaayo, markuu wareero ee dee saas ayuu si kuba gama isagoo dee maqiidoo cadhaysan ama alkayisa waa tan dee iyadoo ay isku sheegaysay. Dee intay dhargeyso ayay u heestaayo, taasaa deeta keenta faraxaas iyo dheragaasiyabaa jirhkiisii wada gaadho, sidaasoo kuma seexda. Waxay leedahay haddaba anigu isagoo ma iqaasa oo dee taas sidaasna kuma anseexin, dee taas baa markaa adoodaygan iyo waxan iyo waxyaalaha ugu wacan oo adigu way ammaani jireen marka aan waxaan lalaba iman, waxa kalena waxay ku arki jireen nuqsaan iyo khalal, bal ruuxa xataa caqligiisii inay raad kuba yeelanaysay u arkayeen. Haddaba rasuulka Ilaahay muxuu yihi dee arrimahaasaa jire, waxaan ku hamiyey an anhaa can ilghiila. Lafdiga haddaan dii ku celiyo, maa xamaltuhu tudcan, wadcanna way noqotaa, walaa wadactuhu yatnan, yatna waa dabakeen baan nidhi, taas baa yatna ay dhahaan. Walaa ardactuhu giyalan, oo waa tan aan hayno, waa xadiidkaba inooguma sugan. Walaa abadtuhu ma iqan, oo taasna isagoo ma iqana maan seexin. Haddaba muxuu yihi fanadartu fi ruumi wafaris, reer Ruum iyo reer Faris baan eegayo, faidaa hum yugiiluuna awlaadahum, wuxuun baaban arkay carruurtooda inay siiyaan tan yuqiiluuna. Haddii la yidhaha akyala rajulu ama aqaala rajulu, waa ninku haweeneydii marka uu tegaya iyadoo naas kuba duwaysa, iyagoo ficilkaa samaynayo dumarkii oo naas carruurtii ku duwayo jaqsiinaya, haddana iskala seexdoo la kulma. Falaa yaduru awlaadahum dalika shayan, waxnamana yeelayo taasoo carruurtoodii dee markay waaweynaadaan iyo taasan carabi ay tidhi wax alle wuxuu yeelayaa ma jirto, saasaan deeta isagaba daayo. Ujeedadu wax sugan maaha, dee waxyaalaha dadku ay leeyihiin waana shay iska jaa'izo weeye. Marka uma saaluhu can ilcazri, casrigii bay weydiiyeen, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam dalika alwa'd alkhafiy, casrigu waa xabaalnoololin qarsoon weeye, taas buu yidhi. Kolley waa ta aan soo aragnay casriga xukumkiisii, sheekhuna karaahu kaba cabiray. Wa'diguna waa dee in hablaha iyo iyagoo nool barhkood, maaha dhammaantooda, ay aasi jireen, barhkood ceeb ka baqad bay ahayd, barhkood caydhnimo ka baqadkeed bay ahayd. Kolley muddadna may dheerayn oo maaha wax boqolaal sanadood socday, waayo ninka ugu horreeya la yidhaha carab waa bilaabay, ceebka carab baabuu ahaaye bilaabay, iyo waxa weeyaan dee islaamnimadka waa soo gaadhay, islaamnimadka uu soo gaadhay, bal nin reer Tamiim bu ahaayo waa islaamay isagoo weyn, islaamnimadkii waa soo gaadho. Markaa waa muddo waxay socotay. Dee kuwo kale oo iyagu inanta ay maqlaan waalidkeed inuu xabaalnoloniyo intay u tagaan qaadi jiray oo korin jiray, bal hadday doonaan intay wax siiyaan saa kagaba furan jiray, rag saasna way jireen oo dee sacsacyo ay kama mid ninka ay reer ahaayeen. Ninkaa hore la yidhaha uu bilaabay Qays ibnu Caasim. Bal haddaba in wa'digu kaasba weeye, macnuhuna waxa weeye halkan waxa wa'di casrigii loogu magacaabay way isshabahayaanoo wadigii waxaa ku sugan tafwiit alxayaa, waa wax la dilayo, nolol la tegsiinaya kuba sugan. Taa kalena dariiqii de waxay ku beermi lahaayeen oo la hor joogsanayo, dhinacaasay iskaba shabahayaan, ee maaha dee inay isla xukmiyiinoo midna waxa jira oo la dilayo weeye, midna waxaan jirin oo la leeyahy yaanu ahaaninba weeye, wax kaloo la sameeyey maba jirto. Oo bal matalan markaa xaggaasay mushaabaha jirtaa, ee saasun baa macnuu yahay, maaha wax kaloo imaka tan inay labadaa dhinac iskaba shabahayaan oo in taas weeye, waa mushaabahadaas. Dalika alwad alkhafiy. Zaada Cubaydullahi fi xadiithi can almuqri wahiya waida almawudatu su'ilat, dee waana ta kaley kaba hadlaysa ayadu. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna yaxya بن إسحاaq قال xadثna yaxya بن أyuب عن محamed بن cabdالرحمن بن نfr الqurashiy وabulaswadki عن curwata عن caaishata عن judamata binti wahbin الأsadiyati أnaha qaalat samictu rasuul الlahi slى allahu calayhi wasalam fadakara wuxuu sheegay bimithli xadiiثi Saciid bni Abi Ayub. Eeg, Maxamed ibn Cabdiraxmaan maanta Yaxya ibn Ayub baa ka wariyey, markii horena Saciid ibn Abi Ayub, marna Malik baa kaba warinaya. Haddaba xadiidkii Saciide iminkaan kaba soo baxnay ayuunbuu lafdiga kana la mid yahay, oo maxay ah fi lcazri walghiila, labadii xukunba casrigii iyo khiiladii, laakiin hayra anahu qaala alghiyaal, halkii alghiilati ayuu alghiyaal yidhi, waana isla macnown. Xadaثnii Moxamed bn Cabdillaahi bni Numayri wa Zuhayr bn Xarbi walafdu libni Numayri qaala xadaثna Cabdullaahi bni Yaziid almaqburiyu. Saasaa ii taala almaqburiyu, waa dhici kartaa idinkana qaybo inay taasi u taalo, laakiin kolley waa tasxiif dee nusqooyin badan oo kala duwan oo Muslima haba dhace, lakin waa tasxiif iyo khata weeye. Waa almuqri'u baan mar dhoweydba soo haynay, imakan zaada Cubaydullahi fi xadiiثi can ilmuqri'i, waa ninkaasi weeye Cabdullahi bni Yaziido, waa almuqri'u weeye halkan. Way dhacday nusqooyinka qaarkood, aniga way taalaa, qaar kalena way dhacday, laakiin waa khata weeye.
Xadaثna xaywat qala xadathanii Cayaash bnu Cabaasi ana Abanadri xadaثahu can Camr bni Sacdi bn Abi Waqaas ana Usaamata bna Zaydin akhbara waalida, Usaamata bnu Zayd baa u waramay Sacad ibn Abi Waqaasin waalidkii Caamir, waalidkii oo Sacada, oo wuxuu ugu warramay ana rajula nin baa jaaa yimi ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu ihi: inii aczilu can imra'atii, anaygu casli ayaan la imaadaayo haweeneydeyda wixii bal maalan taas markaa aan kulanno wixii bal maalan ahaa soo baxayay ama manidii ayaan dabaddaa iskaga daadiyaa. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: lima tafcalu dalika? Arrinkaa maxaad u samaynaysaa? Faqaala rajulu, ninkiibaa wuxuu ihi: ushfiqu, waxaan u cabsanaya calaa waladeeda, waa sidii iyagu ay qabeen, ilmaheedaan u cabsanaya, ilmahaynaas ku duwaysaa, kaas inay dhibi soo gaadho ayaan uga baqanaya haddii xamli iyo meeshii ay yimaado, aw calaa awlaadiha, ama caruurteeda, ama xataa dee ay dee raximkii ay gasho ama waxyaalahan manideedaba ay gaadho halkaa, aw calaa awlaadiha. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: low kaana dalika daaran, haddii dee la kulankaa haweeneydii oo murdica lala kulmayo uu waxyeelayo caruurtii ay naaska ku duwaysay, dara Farisa wa Rum, reer Farisiya reer Ruumba way isticmaalaane, reer Farisiya reer Ruumba arrinkaasi waxbuu yeeli lahaa oo wuu dhibi lahaa. Wa qaala Zuhayru fii riwaayati: in kaana lidalika, haddii wax kale aanad u samayneyn ee waxaad casriga ula imanaysaa ilmahaad u baqanaysa inuu yahay, falaa, waxba dee taa ha samaynin, iska caadi, waxba uma baahnid. Haddii dee wax kale aad u samaynaysa halkeeda, lakiin arrintu hadday tahay darar aad ilmaha ugama baqanayso, darar ma jiro ee falaa. Maa daara dalika, eg ficilka dara yaduru daran ama duran iyo daara yadiru oo baaca yabiicu laba mid ah, waa isla macnown. Daara yadiru dayran. Maa daara dalika Farisa, reer Faris waxa weeyaan kaasi ma dhibin oo wala Ruuma. Arrinka aad sheegaysaa reer Farris iyo reer Ruumba iyagu waxyeella dee waanay laba yimaadaan. Bal xadiidka ta inooguma sugan alghiira inay bannaan tahay, waayo rasuulka Ilaahay waan kama dadkii umuu diidin, sababtiina waa kan caddeeyeyba. Waxaa kaloo iyada inoogu sugan rasuulka Ilahay kol hadduu arrintan eegay ummadaha kaloo dadku dee abuurkiina waa islabamide ijtihaadku inu kuma banaanaa maaha, dee waa kan iyagu eegay oo markaasuu arkay kol haddaan iyagii waxyeelin, de dadkii kalena waa laba mid, muslimiintana waa la miday inaanay waxyeelahayn oo bal ijtihaadkuna inuu kuba banaan yahay. Rasuulka Ilahi uma banaanaa, dee khada un baaba lagu sugnay, ijtihaad waa ijtihaadi jiray, laakiin wixii khada un baan isaga lagu sugahayn. Wallahu subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.